Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: qaar ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in laga qabto dad ay sheegeen inay boob ku hayaan dhul ay iyagu leeyihiin. Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar oo qabtay munaasabad ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo ka mid a murashaxiinta Puntland doorashada 2019-ka. Ciidanka lagu magacaabo Liyu Bolisna waxa ay gargaar uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaybiyeen deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aan idinku haynana kheertana daawanaysa waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inuusan marnaba isu dhiibi doonin xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalada ka wada gudaha waddanka Yemen. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan wakiilka Aqalka Cad ee telefishinka CNN oo lagala laabtay kaarka lagu galo aqalkaasi kadib markii hadallo kulkulul ay isdhaafsadeen madaxweyne Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena oo aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.